Degmada Dharkeynley daraadna waxaan dhagax dhignay 8 wado, maantana waxaan dhagax dhigaynaa 16 wado, birina iyo beri dambena waxaan dhagax dhigi doonaa laamiyo iyo interlogyo kaleeto, insha Allahu tacaala. Marka diinta Islaamka waxaan faraysaa in aan wadada haddii wax yar yaalin aan ka qaadno, haddii aan dhisnana waa kasii ajir badan tahay. Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud maamulka gobolka Banaadir, agaasimaha xiriirka degmooyinka, gudoomiye ku-xigeenada degmada Dharkeynley iyo dhammaan counsilka, ururka haweenka, dhalinyarada, culumoodiinka, bahda saxaafadda, intaan ka tegay hay'adaha amniga, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Saaki waxaa farxad noo ah in ay degmada Dharkeynley ay kusoo waabariisatay ambay u taagan tahay horumarka ka socda caasimadda inay qeyb ka tahay, oo ay saakaan u taagannahay 16 wado dhisitaankeeda. Degmada Dharkeynley daraadna waxaan dhagax dhignay 8 wado, maantana waxaan dhagax dhigaynaa 16 wado, birina iyo beri dambena waxaan dhagax dhigi doonaa laamiyo iyo interlogyo kaleeto, insha Allahu tacaala. Marka farxad bay noo tahay. Waxaan u mahad celinaynaa 100% bulshada degmada Dharkeynley oo ayado hawshaas mar walba u taagan kana qaadata doorkooda muhiimka ah. Aninkoo fulinayna waa meerta guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, waxaa naga go-an inaan hormarino oon, maxaa la yidhahda, her iyo habeen u shaqeyno bulshadeena degan aan mas-uulka ka nahay degmada Dharkeynley, oo maxaa la yidhahdaa ayaguna ah kuwa nagu dhiirigelinaya horumarka iyo maxaa la yidhahdaa wax walba oo muhiim u ah wadankan Soomaaliya amba caasimadda Muqdisho inay horumarto. Waa u mahad celinaynaa sida ay contributionkooda iyo bilic soo celinta iyo uga shaqeynayaan. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa shirkadda saaxiibada iyo Jasiiro, oo iyaduna ahaa shirkad degmada Dharkeynley degan oo ahaa dadka reer Dharkeynleya, haddana shirkad maxaa la yidhahdaa ka duwan shirkadaha oo u dhammaystiran yihiin howlaheedii, qalabkeedii, haddana wadooyin ay dhammaystireen oo maamulkii ugu horreeyay ay la wadeen, si fiican bay u dhiseen. Haddana waxaan ka rajeynaynaa 60 wado, 16-kan wado in ay wakti dhow gebagabeeyaan, insha Allahu tacaala. Bulshaduna waxay ka qaadan doonaan doorkooda siday uga qaadan jireen oo isku tashigoodii iyo maxaa la yidhahdaa in ay isku wacyigeliyaan inay waxaan yihiin wax danguuda. Waxaan mahad celinayaa odayaasha deegaanka oo shiiqina la joogay oo aan isiga naftigiisa ka rabno wacyigelin badan, haddana hadalla muhiima kasoo jeeday halkan. Diinta Islaamka waxaan faraysaa in aan wadada haddii wax yar yaalin aan ka qaadno, haddii aan dhisnana waa kasii ajir badan tahay, haddii aan nadaafadeeda her iyo habeen u taagnaan waa kasii ajir badan tahay. Marka reer Dharkeynley waa mahadsantihiin, waa u taagnaa doonaan. Gudoomiye ku-xigeenka iyo agaasimaha waxaan u sheegaynaa reer Dharkeynley inay horumarka diyaar u yihiin, inay u taagan yihiin. Waxyaalo gaabis oo naga horreeya jira oo wadooyin qabya naga ah, insha Allahu tacaala iyagana waxaan ka codsanaynaa inay la qaadaan faylkaas, ayna la geeyaan meelaha ay ka fulayso. Waana wada geyn doonaa insha Allahu tacaala. Mar dhowna waxaad arki doontaan arrimahaas oo dib u bilowda, insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin shacabkeena. Hooyooyinka waxaan mahad celinaa hooyooyinkaas oo u taagan heer iyo habeenba inay garab istaagaan ama dhiirigeliyaan maamulka degmada. Aad baad mahadsantihiin, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Gudoomiye ku-xigeenka oo nagala soo qayb galay xafladan maanta aan taagan muhiimka ah iyo tii ka horeysabe nagala soo qayb geli doonana howlo kaleetana u mahad celinaya agaasimaha saaxiibka iyo xiriirka degmooyinka oo ah seniorkeena, asigana aad iyo aad umahadsantihiin aan leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.